Daadad waaweyn oo ka soo rogmaday buuraleyda silsilada Golis oo ay ka da'ayeen maalmihii u dambeeyey roobab waaweyn, islamarkaana buurahaasi ay kasoo rogmadaan biyaha mara dooxa weyn ee Togdheer, ayaa khasaare u geystay biriijyada magaalada. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco oo la hadlay qeybo ka mid a warfidiyeenada ayaa sheegay in biriijyada Burco ay khatar ugu jiraan in ay dumaan, waxaana uu xogayuhu fariimo qayladhaan ah uu diray xukuumadda Somaliland.
Saddexdii biriijba maanta dhaawac buu soo gaadhsiiyey daadkan ballaadhan ee socda. Runtii daadkan taariikhda iska daa aragtay oo taariikhda intaan maqlay, daadkan maray habeen saddexaad iyo kii xalay maray labaduba laba daad. Kii hore habeen saddexaad ha sii weynaadee, daad la mida maanu arag. Waxaanu taariikhda ku maqlay daad la yidhahdo Xaabaale oo reer Burco ama Togdheerba ay garanayaan. Markaa runtii kaana ku dhahoo daad ka weyne sooma marin magaalada Burco. Daadkaa weyn ee yimi biriishadii Burco ayuu waxyeello gaadhsiiyey runtii. Markaa waxaanu baaq dheer halkan uga diraynaa ummadda reer Somaliland, hadday qurbaha joogto iyo hadday waddanka joogtaba, hadday ganacsato tahay iyo hadday muwaadin kaleba tahay iyo hadday shaqaale dowladeedba tahay. Waxaanu kaloo baaq halkan uga dirnaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oonu gaadhsiinayno ilaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aanu leenahay maanta loo kala hadhi maayo biriishyadii Burco. Magaalada Burco way kala go'aysaa, way kala xidhmaysaa hadday biriishyadaas Ilaahay naguma keeno dhaawac gaadhsiiso. In gurmad degdega nala soo gaadho oo xukuumad iyo shacab iyo qurbajoogba laga wada qayb qaato biriishyada Burco ay caanka ku tahay oo maanta raxmaddaa Ilaahay shubay ay gelisay dhaawac doora gaadhsiisay.
Biriijyada magaalada Burco ayaa iminka halis ugu jira in ay dumaan kadib markii ay soo mareen daadad xoogan oo waxyeello soo gaadhsiiya biriijyada. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Horyaal TV, Burco.